Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ku sharaxno maantay oo aan soo booqannay miyiga. Waxaan ku yaalla halkan noocyo kala duwan oo geeda ah, qaybo dadku ay wada yaqaanaan oo general iyo qaybo badana aan la kala aqoonin. Intaan halkan waxaan ku haynaa geedo qayb ka mid ah dhirta oo badana dadku aysan aqoonin. Waxaa ka mid ah kan noocaan aad ujeedaan, waxaa la ubax baa la yidhahdaa. Waa qayb ka mid ah miraha oo dhalo geedka cadaadka loo yaqaano, weliba dhagaxa la yidhahda. Qayb ka mid ah miraha oo dhalo ubax baa la yidhahdaa. Nafacooyin badan buu leeyahay, ka mid yihiin xooluhu inay cunaan xilliga jiilaalka oo soo baxo. Tan ayadana sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa dhambaliil baa la yidhahdaa. Kuwan aad ujeedaan waa qayb ka mid ah ayaduna miraha geedka cadaadka ama bilcilka uu soo saaro, geed qodaxa geedaha la isku yidhahdaa soo saaro badanaa dhambaliil baa la yidhahdaa, laakiin way kala midab duwan tahay. Ayaduna sidoo kaleeto markay qalalan tahay, markay qoyan tahay, intaba xooluhu waa cunaan. Weliba aad bay ariga, aricadka iyo geela ay ugu fiican tahay. Kuwan sidoo kale ayagana badanaa ayagana waa miro ka mid ah miraha geedka qaroon madowga la yidhahda ama geedka qaroonka la yidhahda ka soo baxa. Mirahaani badanaa xooluhu ma cunaan, laakiin badanaa cayayaanada oo shimbiruhu u badan yihiin aa cuno isticmaala markay bislaadana guduudka noqdaan. Halkan sidoo kale waxaa yaalla waxaa loo yidhaahdo quule. Kan waxaa la yidhahdaa quule, reer magaalka waxay u yaqaanaan moosbaadiye, laakiin waxaa la yidhahdaa quula la yidhahdaa. Quulahaani marka uu qallalo saan haddii la yidhahdo wuu kala furmayaa, dhexdana waxaa uga jira miro ama kuulo baa ka soo baxaya. Kuulahaas badanaa xooluhu way cunaan, laakiin lama jebi karo, aad bay u adag yihiin. Marka kan haddeer quuluhu way kula nooc duwan yahay. Kan waxaa la yidhahdaa quulaha ka baxa geedka jeerinka la yidhahdo, quulaha ka baxa weeyaan. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku haynaa qayb ka mid ah cawska oo badanaa dadku caws ay si guud u yaqaanaan, laakiin kan waxaa la yidhahdaa yiris ama rarmay baa la yidhahdaa. Kolley gobollada gobolba magaca loo, laakiin magaca ugu caansan yiris baa la rarmay waa cawskaas noocaasa. Kan sidoo kaleeto waa geed badanaa sida loo isticmaalo cadayga xididka oo kaleeto, salaamac baa la yidhahdaa. Qodxuu lahaa halkan, qodxaa laga jaray iyo caleemo, laan cargaya weeye, laantaan oo kale laan cargaya baa la yidhahdaa. Marka waa saleemaca, waa qayb ka mid ah saleemaca oo caday ahaan baan rabaa hadda inaan u isticmaalo haddii la idmo. Aad waa u mahadsan tahay. Kan sidoo kaleeto waa geedahan haddeer ka baxa halkan ama wadaha, waxaa loo yaqaanaa dhalal baa la yidhaha. Kan badanaa dadku wada yaqaanaan, xabag buu leeyahay.
Xabagteeda.
Marka sidoo kaleeto waxyaabo badan oo kala duwan.
Kan maxaa kaloo loo isticmaalaa xorobka xoolaha?
Aad iyo aad. Kan geedkan sidoo kale isticmaalka ugu badan oo uu leeyahay waxaa ka mid ah marka xilli roobaadka la joogo, ciirta la ruxanayo, subaga baa waxaa loo isticmaalaa baha la yidhaha xurub oo madaxa laga geliyaa ulo, saana loo isticmaalaa. Waxaa looga soo jaraa haanta, waxaa looga soo jaraa subaga, looga keenaa caanaha. Aad baa u mahadsantihiin. Sharaxaadanada intii aan ugu talagalnay insha Allah maantay intaasoo nooga ekaanaysa.
Dowlaadka magaalada Gaalkacyo soo aadnay research aan ku sameynayno waxyaabihii aan kusoo baranay inta sano waxaan soo baranaynay. Maanta waxyaabaha aan soo baranay waxaa ka mid ahaa education of soil, qeybaha maaragtay ka kooban tahay carrada, ciidda. Waxaan kusoo baranay maanta waxaa soo istaagan laba qeyb ka mid ah qeybaha maaragtay soil, ciidda ka kooban tahay. Maanta waxaa aragnay sand soil iyo waxaa aragnay grey soil. Inkastoo maaragtay gobolkeena aysan ka bixin ciidaas aan lagu arkin grey soil oo ku badan tahay gobollada kale webiyada leh. Maanta alxamdulillah cilmi barisina maanta aad ayaan maaragtay waxyaalo wanaagsan ayaa baan kusoo baranay oo cilmi weyn oo kusoo faa'iidnay. Waxaan halkan maaragtay ugu baaqayaa dhammaan ardayda kale ama iskoolada kale inay maaragtay isku day sameeyaan aqoontooda. Keliya waxbarashada keliya ma ahan bug wax laga akhriso. Waxbarashada muhiimadda waxa waa inaad training inaad samaysid, waxyaabaha aad baratay inaad ku dabaqidid, inaad maaragtay ku dabaqidid. Maanta tani waxay mid tallaabada maanta qaanay mid aan ku kordhinayna aqoonteena.
الرحمن الرحيم. أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Bishaare Cali Xuseen. Waxaa ka mid ahay ardayda Gaalkacyo, khaasatan iskuulka Israel. Maanta waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Gaalkacyo oo aad u qurux badan, oo geedo qurux badan iyo carro qurux badan iyo doog qurux badan looga jeedo. Ujeed kale umaanu soo baxin, waxaan usoo baxnay casharadeena, casharo ka mid ah oo xiisadeena maanta aan usoo baajinay inaan duleedka casharo aan ku qaadano oo aan kala barano carrada siday tahay, geeduhu siday yihiin iyo dhirta say u kala baxdo iyo maxaa la dhahayay iyo howlo, waxyaabo badan baa usoo baxnay. Alxamdulilah, wax badan baa ka faa'iidnay. U malay maayo intaasaan cashiraan soo marayay ama iskoolaad soo dhiganayay. U malay maayo iskool aan maantay intaas sano iskool soo dhiganayay. Sanadkan form 2 baa ahay. Weligeyna booqasho umaana soo bixin ama inaan dhir kala barto ama geeda inaan kala barto. Maanta baan usoo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macalimiinta maanta inoo soo kaxeeyey inaan banaankooda soo baxno, aan ka faa'iidno. Dhir badan baa ka faa'iidnay, waxyaabo badan baa ka faa'iidnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey iyo khaasatanba maamulka iskuulka, Ustaad Samatar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah ardayda SYL oo uhna ardayda sanadkan ugu dambeysay ee fasalka form 4. Maanta waxaa usoo baxnay magaalada banaankeeda ee usoo baxnay inaan kala barano dhirta. Waxaan marka koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Samatar oo maantay tusaale u ahaa inaan banaanka usoo baxno oo aan kala barano dhirarta iyo waxyaabaha qaar ah anaka aan qaadin jirnay ama waxyaabaha qaar aan sawiro aan ku aragnay. Maanta farxaday noo tahay inaan waxyaabo badan ka faa'iidnay, banaankaa usoo baxnay. Waxaa kaloon ka faa'iidnay dhir badan, geedo badan aanan aqoon horena aan aqoon ugu lahayn, haddana aan baranay. Waxaan kaloonan isheeg maanta iigu horeyso inta aan kalaaska ugu dambeeya ku jiro, waa markii ugu horeysa usoo baxo magaalada banaankeeda oo aan kala barto dhir. Waxaana ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahi subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ardaydeena sida quruxda badan usoo abaabuleen ayagana oo aan maanta banaankan ku wada qaadana waqti qurux badan. Insha Allah inaan inta kasii wadnana waa rajeynayna, waxaana noqono iskuulka koowaad oo maanta inay banaanka usoo baxaan dhirta ay kala bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Marka kaleeto maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan u soo baxay magaalka banaankiisa, inkastoo horey anigaan usoo imaan meel baadiyaha. Inta aan nolosheeda soo jiro horta weligay baadiye ma imaanin. Casharaan badan waa laygu dhahay kan saana la dhahaa ama geed hebel saana la dhahay, geedkan saana la dhahay, laakiin horey umaana maqan. Balse maanta waxaa Alla ka soo koob mahad iskale maamulkeena, macallimiinteena oo nagu encourage gareeyeen inaan soo baxno oo magaalka banaankiisa aan imaano, taasoona noo tahay farxad badan inaan plants badan garano oo waxa ay yihiin faa'iidadooda. Sometimes aan cilmi baaris aan ku sameyno, inkastoo awal wax kasta aan u qaadan jirin practical, laakiin maanta aan helnay practical. Nasiibkaasna horey iyo muusa soo maray, laakiin maanta aadan ugu faraxsanahay run ahaantii, sababtoo ah taasna waxaa inoo suurtageliyaan dhihi karaa waa maamulkeena sharafta leh oo noogu dhiiri ama encourage markasta nagu encourage gareeya inaan soo sameyno cilmi baaris. Inkastoo iskuulkeena wax walba laga helo, lab, wax kasta aan haysano, haddana way fiicantahay qofka inuu dhaqankiisa ama meesha uu ka yimid uu gadaal ugu noqdo, uu soo barto how sidee wax kastaan aan ku samayn karaa. Wax kasta afka waa la iiga sheegay, laakiin sidee ku samayn karaa in aan wixii ficil u bedelo?
Waayo waxaa la yidhi aqoonta qofka bartay aanan muujinin wuxuu la mid yahay geed miro leh, mirihiisana aysan ahayn miro lagu intifaacsanayo kaleeto. Tusaalehaan haddaad aragtin, cadayga intifaac buu leeyahay, waayo waa lagu cadaystaa. Laakiin sometimes geeda waxaa jira aanan intifaac lahayn, soo mahan? Adiga markaad baratid waxbarashadii ama aqoontii aad baratid, uniformkii aad soo xiratid, subax kasta aad soo jirmaatid, haddana aadan aqoontaadii gurigaaga iska daa meel kale, gurigaaga keliya aadan ku celin karin, maxaa tahay geedkaasoo kaleeto aan waxba taraynin, adigana waxba ma taraysid. Sabab marka aadan maanta ugu faraxsanahay, inkastoo aan sii rajaynaya inaan aqal baadiye, maadaama macalinkayga Soomaaliga mar walba u yidhaahdo, "Caaisha, aqalka baadiye waxba kama taqaanid," aan rajaynaya aqal baadiye inaan tago. Laakiin insha Allah next day waan rajaynayna inuu nageyn doono maamulkeena oo aan tegi doono oo la arki doono anigoo dhahaya, tan waxaa la yidhahdaa dhig, tanna waxaa la dhahaa lool, tan waa dhiishi, all of them anoo dhahaya insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Saciide Cabdisaaq Cali, kana mid ah ardayda iskuulka SYL, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan hadda maanta ku sugannahay duulaadka magaalada Gaalkacyo oo ay noo keeneen maamulka iyo macallimiinteena si aan cilmiyo badan uga barano magaalada banaankeeda. Casharada aan qaadanayn waxa ka ciidaha iyo dhulka, ciidda si u kala baxdo iyo geedaha iyo cilmi baaris badan si aan uga kala barano, oo casharada aan ku qaadano buugga ayagoo practical ahaana noo tuso. Ani ahaan iskuulo badan ayaa soo dhigtay oo Soomaaliya ka mid ah. Weli waa markii ugu horeysa aan arko iskuul ama maamul oo saan oo kaleeta ah oo ardada si ay aragti badan u yeeshaan ama way aragnimo badan duurka keenayo oo geedihii kala baraayo, dhirtii, bahalkii, ciidiisa inta u kala baxdo kala baraayo. Ani ahaan maanta waxaan bartay geedo badan aanan kala aqoon, ciidda si ay tahay intay u kala baxdo aan aqoon. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada, macallimiinta, ardada si ay usoo macallimiinta u ixtiraameen iyo macallimiinta iskuulka, gaar ahaan maamulaha iskuulkeena ee Macallin Samatar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Nofembar 2020-ka, annagoo ah maamulkii, macallimiintii SYL iyo ardaydii oo wada socota, waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay tahay ujeeddada duleedka aan u nimid cashar barasho, taas oo ku saabsan maadooyinka sayniska, sooshiyaalka iyo maadada Soomaaliga. In badan manhajka Soomaaliya hadda cusub wuxuu quseeyaa casharada qayb ka mid ah miyiga ayaa lagu qaadanayaa. Sidaas darteed waxaan maanta oo taariikhdu sida hore usoo xusaba taariikhdu ay tahay 25-ka ku qaadanay ardada in badanoo ka mid ah reer SYL miyiga magaalada Gaalkacyo, taas oo runtii wax badan laga faa'iiday, sida ardaduba u sheegeen, faa'iidooyin badan laga helay. Safarkan wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan, taariikhi ah. Dugsiga sare SYL wuxuu sanad walba ku talagalaa inuu horumarin hor la sameeyo si runtii kobaca da'yarta Soomaaliyeed kor loogu qaado. Waxaa Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intay nagala qayb qaadatay oo ay u horeyso shirkadda biyaha ee Durdur, kuwaas oo runtii noogu tabarucay dhammaanba biyaha ay cabayeen arday ka badan 200 oo arday iyo in badanoo kale oo naga mid ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Jakarta oo runtii duubis aad u qurxoon sameeyey, si hagarbaxsan noola shaqeeyey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin intii nagala qayb qaadatay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sanad walba inay sidaan oo kale taariikhi u noqon doonto, inaan la nimaano fikir cusub haddaana reer SYL. Ilahay idankiisa ardayda waxay ka faa'iideen cilmi aad u fara badan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.